Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeenani caawa: madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira aad ku maqli doontaan warkeenana caawa. Jandarmeriga qaranka ayaa waxa uu soo sheegayaa in laba qof iyagu ku dhinteen shil dhinaca wadada oo ka dhacay wadada qaran ee koowaad, iyadoo mar kale digniinta ay ugu yeerayaan dadku inay markaasi ay qabatimaan. Waxaa laisu diyaarinayaa qabaqaabada 11aad ee orodka caalamiga ee nusmaratoonga ee sanad walba Jabuuti ka dhaca oo 16ka ku beegan bishan Fevriye. Falastiiniyiinta ayaa dhexdooda heshiis ku gaadhay magaalada barakaysan ee Maka. Xamaas iyo Fataax ayaa heshiiskaasi habeenkii xalay qalinka ku duugay, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya arrinkaasi iyadoo ay aabba ka ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caweys wanaagsan, marwooyin iyo mudanayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha bay naga soo gaadhay caawa. Warkii oo dhan haynu ku horeyna wararka ku saabsan degmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa waraysi uu siiyey idaacadda telefishinka dalka ama telefishinka Carbeed ee Aljaziira ayaa waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyaddu kaga waramay mowqifka Jamhuuriyadda Jabuuti ka leedahay xaaladda ka oogan dalkaasi Soomaaliya iyo weliba halka ay xukuumadda kumeel gaarka markaasi iyadu arrimaha ay ku guda jirto Jabuuti ay iyadu ka arkayso. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo hortaba la weydiiyey sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ula socoto arrimaha dalka Soomaaliya tan iyo markii dowladdu ay ku dhigtay maamulka magaalada Muqdisho, ayaa madaxweynuhu waxa uu ku jawaabay.
كما تعرفون، نحن منذ 91 كنا
Sida aad ogtihiin, tan iyo sanadkii 1991kii Jabuuti waxa ay si xoog badan uga qayb qaadataa dadaalada iyo isudayga ku aadan joojinta dagaalka u dhexeeya Soomaaliya dhexdooda, balse ilaa maanta waxaa nasiib daro sii soconaya dagaalka, taasi oo weli ay hadhan yihiin wax fara badan oo in la qabto u baahan si loo gaadho
الطريقة الذي أو
nabadayn iyo weliba dib u heshiisiin ummadaasi Soomaaliyeed loo sameeyo.
نحن
Maanta oo xukuumadda kumeel gaadhka ee Soomaaliya ay degan tahay magaalada Muqdisho, waxaan rajaynaynaa in ay taasi ay gaadho sidii ay u soo celin lahayd kala dambaynta iyo xasiloonida iyo nabadgelyada, isla mar ahaantaana ay iyadu keeni lahayd adeegyada u horeeya nolosha aadamaha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin biyaha, korontada iyo caafimaadka iyo xasiloonida oo lasoo cesho kadib 16 sano oo xaalad aad u murugsan ay ka jirtay Soomaaliya. Arrinku si kastaba ahaadee, waxa ay aragtideedu ahayd in arrimaha Soomaalidu ay noqdaan kuwo wadahadal Soomaalida dhex mara iyagu ku dhammaystirmaa, balse maanta hal kale ayaa isagu meesha yaalla oon annagu taageersannahay oo mar walbana aan taageerada la garab joogno ummadda iyo shacbiga Soomaaliyeed, taasi oon ku taageersannahay dib u heshiisiinta qaran oo gebi ahaanna ay dhinacyada kala duwan ay dhex marto oo xabadda la joojiyo.
الفرقاء.
Arrimaha ku saabsan, ayaa yidhi madaxweynuhu, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan dalkaasi Soomaaliya, waxaa madaxweynuhu uu tilmaamay in howlgalka ciidamada Itoobiya ay ku galeen dalkaasi Soomaaliya uu isagu yahay mid xigay kadib codsi ka yimiday xukuumadda kumeel gaarka ee Soomaaliya si ay u qabsato maamulka iyo talada magaalada Muqdisho, taasi oo iyadu ah mid muddo gaaban uuna oo aan rajaynayno in wakhti dhow ama dhowaantaba ay ciidamada Itoobiya iyagu ay ka bixi doonaan dalkaasi Soomaaliya.
دائما يعني نستمر في في كل مكان، في كل مجال.
Arrimaha ku aadan ciidamada Maraykanka ee iyagu la sheegay in ay weeraro ka qaadeen dhinaca Jabuuti, waxaa madaxweynuhu tilmaamay haba yaraatee intaasi ay waxba ka jirin oo ciidamo ama dowlado Maraykan oo Jabuuti ka duulay oo weeraro ku qaaday Soomaaliya ayna jirin. Sida loogayahay, waxa uu tilmaamay madaxweynuhu in ay ciidanka Maraykanku ay ku sugan yihiin degmadani Geeska Afrika, taasi oo joogitaankooduna uu qayb ka yahay la dagaalamka caalamiga ee dhinaca argagixisada. Waxaana madaxweynuhu uu ka jawaabayey su'aalaha telefishinka Jaziira uu isagu weydiiyey ee ku saabsanaa guud ahaan arrinka dalka Soomaaliya iyo weliba dhinacyo kale, gaar ahaana dhinaca Suudaan iyo weliba xaaladda dalalkaasi iyagu ku yaalla Geeska Afrika iyo weliba Jabuuti iyo dawaalka Carbeed iyo Midowga Afrika sida isu soo galayaan. Waxaana arrimahaas oo dhan madaxweynaha Jamhuuriyaddu uu kaga jawaabayey su'aalo uu markaasi weydiiyey suxufi isagu ka tirsan telefishinka Carbeed ee Aljaziira.
إلى الأمن القومي الإثيوبي، هو هذا يعني من الأسباب الذي دفعت الحكومة الإثيوبية كما قالت. الآن مستعدة أنه تخرج من البلد، ويعني وجودها الآن هو من طلب من الحكومة الانتقالية الصومالية. وأخيرا رئيس الوزراء الإثيوبي كان يقول أنه وجوده لفترة أيام، ليس أسابيع يعني. ونتمنى أنه لأنه وجود عسكري أجنبي لا يساعد للأمن والاستقرار. ونحن نرى أنه المهم هو مساعدة الجيش والشرطة الصومالية بالتدريب، بالإمكانيات، بالدعم يعني المالي والمعنوي، بالكوادر. هذا هو الذي يفيد في البلد. لو في الفترة هذه يعني ممكن أنه يكون قوة أجنبية، لكن يعني محدودة ل6 أشهر أو سنة، يعني لكي يقوموا للتدريب وتأمين الحكومة وحاجات زي كده، لكن وجود طويل أخطر شيء.
فخامة الرئيس، بالنسبة للقصف الأمريكي على الجنوب، هل تم بالتنسيق معكم وما موقفكم منه؟
لا يكون طلقا من جيبوتي، وهذا أكدت قبل 3-4 أيام السيدة من البنتاغون الذي قالت في مركز دراسات استراتيجية في واشنطن أنها لا يعني تتدخل الوجود القوات الأمريكية المتواجدة في جيبوتي لن تتدخل أبدا، ولا الطائرات التي يعني قصفوا هناك ما جاءوا من جيبوتي. لكن تعرف وجود القوات الأمريكية يعني وجود متواضع وصغير، وهو لسيطرة يعني أو لتأمين البحر الأحمر وخليج عدن والمحيط الهندي يعني وملاحقة الإرهابيين، لكن بدون أو بدون دائما يكون هناك مع سلطاتنا تشاور وتنسيق، لكن الهدف مش هو التدخل في شؤون الآخر. في حاملة طائرة في طائرات في البحر الصومالي، من هناك الذي يعني قصفوا.
Waraysigaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Gelle uu siiyey telefishinka Carbeed ee Aljaziira oo dhan waxaad la socon doontaan wararkayga caawa ee xagga telefishinka kadib. Waraysigaasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidaan sheegnay, uu dhinacyo fara badan uu kaga hadlayo. Ardayda iyagu wax ka barta dugsiga hoose ama qaybaha shanaad, qaybaha afraad ee dhinaca Belbela ayaa waxa iyagu isugu yimaadeen kulan isagu markaasi ay ku muujinayaan dhallinyaradu aqoontooda iyo xirfadooda, iyadoo kasoo jeeda dhinacyada majaajilada, heesaha, qoobka ciyaarka xagga dhaqanka iyo weliba gabayo afka Faransiiska iyo Carabiga ay ku tirinayeen.
L'organisation de cette journée, le principal du CES de Doglé. Applaudissez le fort.
Ardayda haddaba iyagu isugu tegay halkaasi dugsiga Balbala 11 ayaa waxa ay yihiin arday ka kala yimiday shan dugsiyo oo kale ah Balbala 7-da, Balbala 9, Balbala 10 iyo Hodan, oo halkaasi iyagu ku kulmay maalintaasi si ay iyagu u soo bandhigaan wixii aqoon iyo xirfad ay leeyihiin ee kasoo jeeda xagga waxbarashadooda iyo weliba wixii iyagu guud ahaan aqoontooda ka mid ah. Waxaana halkaasi dhalinyaro fara badan iyagoo kusoo bandhigeen majaajilooyin iyo heeso iyo weliba ciyaarahooda dhaqan ka soo jeeda, gabayo afka Faransiiska iyo Carabiga kusoo jeediyeen. Ardaydaasi kala duwan ee ka kala timiday dhinaca Hodan, Balbala 10, Balbala 9 iyo Balbala 7 ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey kadib gabagabadii Abaalgudyo kala duwan oo halkaasi ay ku mutaysteen kadib markii halkaas ayay kusoo bandhigeen waxyaabo fara badan. Waxaa kaloo halkaasi ay dhalinyaradu ku kulmeen ciyaaraha isboortiga sida kubadda cagta, kubadda volleybolka iyo orodada gaagaaban. Waxaana halkaasi iyagu ay joogeen dhalinyaradu dugsiga Balbala 11. Waxaana marka lasoo dhaafo waalidada ardayda iyo ururada ka jira dhinaca Hayaabley iyagu goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, agaasimayaasha dugsiyadaasi kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta dhinaca pedagoojiyadda iyo kormeerayaasha iyo weliba mas-uuliyiinta sida ka maamulaha ka ah dugsiga Dogley Ciise Cabdilaahi iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdi Dirir oo isaga ah madaxa waxbarashada asaasiga. Waxaana halkaasi iyagu khudbado ka jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee iyagu ka socda dhinacyada kala duwan ee dhinaca wasaaradda waxbarashada, halkaas uu ka mid ahaa Maxamed Aadan iyo weliba mas-uuliyiinta kale halkaasi u joogay munaasabadaasi ay isugu yimaadeen ardayda iyagu faraha badan ee ka galayni shanta dugsi ee iyagu isugu yimaada qaybta waxbarasho ee afraad dhinaca Belbela oo halkaasi iyagu ku kulmay. Ciidanka jandarmeriga qaranka ayaa waxaa warbixin uu soo saaray waxa ay tilmaamaysaa in shil dhinaca wadada oo aada u daranay uu ka dhacay dhinaca wadada qaran ee koowaad saaka saacaddu markay ahayd 10-kii. Waxaana goobtaasi iyadoo ay tahay gaar ahaan kilomitarka 14aad, halkaasoo baabuur nambarkiisu ahaa 679 D 46 uu isaga markaasi ka baxay wadada oo halkaasi uu ku qallimay, iyada oo baabuurka oo isagu ay afar qof la socdeen markaasi iyo shan iyo qofkii iyagu baabuurkaasi darawalka ka ahaa ama wadaha ka ahaa oo markaas baabuurkaasi la qallimay. Waxaana uu shilkaasi isaga uu sababay dhimashada laba qof oo iyagu haweena iyo saddex kale oo iyagu markaasi dhaawac oo mid ka midi uu halis ku jiro ama ay dhaawacyadiisu iyagu markaasi halis yihiin. Waxaana uu shilkaasi isagu yahay mid sababtiisuna ay tahay xawliga aadka u sarreeyey ee baabuurkaasi uu ku waday, taasi oo maamulka baabuurkuna faraha ninkii wadaha uu ka baxay, taasina ay keentay in halkaasi baabuurku uu jarkaasi uu ka dhaco. Waxaana wehelinaysay cilada dhinaca farsamada oo baabuurkaasi la ahaa. Waxaa haddaba mar kale ay qaybta nabadgelyada wadooyinku ay ka wargeynaysaa dadweynuhu, gaar ahaana inta adeegsatay waddadaasi qaran ee koowaad, in iyagu foojignaan ay muujiyaan iyo taxadur marka ay waddadaasi ay marayaan, taasi oo lagu yaran karayo dhimashada dadka iyagu ku nafwaayaya shilalka noocaasi ee iyagu halkaasi si sabab la-aan intooda badan uga dhacay. Baryahan dambe waxaa iyagu soo fara badanaya oo isu soo taraya soo saarka dhinaca farshaxanka ee haweenka reer Jabuuti iyagu ay gacantooda ku sameeyaan, taasi oo meelo fara badan oo suuqyada Jabuutina laga helo soo saarkaasi oo iyaga lagu iibiyo. Waxaa taasi haddaba ay tahay mid iyadu ka turjumaysa dhaqamada iyo weliba caadooyinka ummadda reer Jabuuti ay u leeyihiin dhinaca dhaqanka iyo weliba farshaxanka. Waxaana soo saarkaasi kala duwan oo iyagu dhinacyo kala duwan u kala baxa ama qaybo kala duwan u baxa iyagu yihiin kuwo ay haweenka Jabuuti ay gacmahooga ay ku sameeyaan, taas oo meelo qaarkoodna carwo ahaan loo soo bandhigo oo dadka iyagu dalxiisayaashii ay iibsadaan ama ay jalleecaanba. Waxaana halkaasi sidoo kale ay yihiin kuwo ay ku kulmaan dad kala duwan oo iyagu u baahan farshaxankaasi Jabuuti oo ay iyagu iibsadaan. Waxaana ka mid ah shirweynihii Koomeysa markii uu dhacay oo dad fara badan run ahaantii ay aad ula dhaceen una jeclaysteen farshaxankaasi.
Nuuc walba waan samaynaa, masafahaan samaynaa, dabaqdaan samaynaa, dhiilahaan samaynaa, qufadahaan samaynaa, dhiilaha waaweyn baan samaynaa. Cisho lanaga iibsadiyo cisho aan lanaga iibsanba waan le wixii aan dee haadeeda tabaca iyaga koran ka heliyo koran ka weynaba way leedahay.
Waxaa haddaba ay yihiin soo saarkaasi dhinaca farshaxanka haweenka reer Jabuuti iyagoo ay aada ugu talax tageen kuwo ay nolol maalmeed ay ka dhigtaan oo markaasi camalla-ida ayba kaga baxaan oo ay qoysaskooda ay ku quudiyaan. Waxaana shaqadaasi ay tahay mid xirfad iyo aqoon fara badan u baahan, taasi oo haweenka Jabuuti iyagoo aqoontaas iyo xirfadaaba ay haystaan oo ayna kaga faa'iidaystaan in ay wax kaga helaan soo iibsiga ama iibinta qalabkaasi kala duwan, taasi oo marka dhinac laga eegana ay haweenku kaga qayb qaadanayaan horumarka dhaqandhaqaale ee waddankeena. Jimcahani maanta jimcihiisa ama jimcaha nagu soo aadan waxaa Jabuuti ka dhici doona orodka sanad walba lagu ballamo ee ah orodka nusmaraton ee caalamiga ee 21-ka kilomitir ee Jabuuti ka dhaca. Waxaa haddaba laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti markan ay ku tallaabsatay sidii ay suu keeni lahayd una soo ururin lahayd guud ahaanba maaliyadda loo baahan yahay inay qayb ka gasho qabanqaabada orodkaasi caalamiga ee caanka kuwa Jabuuti.
Waxaana sidaasi darteed maanta sharikadda Kubeesh iyadu ay bixisay, maalintii shalay sharikadda Kubeesh iyadu ay bixisay lacagda ilaa 500,000 oo faranka Jabuutiya oo uu gacanta kaga riday gudoomiyaha laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti, Mudane Saciid Absiiye Faysal Jaamac, oo isagu mas-uul ka ah qaybtaasi dhinaca Coca Cola.
Waxaan u mahadnaqaynaa maanta établissement Kubesh uu mas-uul ka yahay Faysal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mataqaanaa sida wanaagsan uu mataqaanaa uu noo caawiyey, waayo établissement Kubesh waxaa kamid yahay kuwa na caawiyo ee waaweyn buu kamid yahay. Hadday biyo tahay, hadday mataqaanaa wax kala tahayba, had iyo jeer taageeruu naga ag joogaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa. Jeegana wuxuu ka tiri doonaa kharashka galayo semi marathonga ayuu wax ka tiri doonaa. 500 ayuu noogu deeqay. Waxaan filaynaa kuwa kalena inay ka soo qayb geli doonaan, ay ku dayan doonaan, iyakuna ay qaadi doonaan mas-uuliyaddooda si ay dhallinyarta reer Jabuuti ay ugu garab galaan orodkaasi oo si fiican ugu dhici lahaa. Faysal, waad mahadsantahay.
Annagu haddaan nahay établissement Kubesh, mar walba waxaan garab joognaa wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha, oo aan mar walba ay na codsadaan baan, waxay naga codsadaan baan mar walba u diyaar garayno. Ilaa iyo intii fédération d'athlétisme kaasiba ay ciyaarahana soo hirgelinayeen, mar walba waanu garab joognay. Dee waxaan filayaa se in maaragtay dhalinteenana ay guul weyn sanadkan maanta ay kasoo hoyn doonaan.
Geeskalena, hay-adda badbaadada bulshada ee OPS ayaa agaasimaheeda Axmed Xuseen waxa uu isna jeegka 500,000 uu gaarsiiyey hay-addaasi dhinaca ciyaaraha fudfud.
1000 francs pour les semi-marathons.
Saciid Cabsiiye oo isagu ah gudoomiyaha laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti ayaa halkaasi uga mahad celiyey hay-addaasi badbaadada bulshada ee OPS iyo agaasimaheeda Axmed Xuseen oo uga mahad celiyey sida deeqsanimada leh ee 500,000 ay u gaarsiiyeen lacagtaasi oo iyadu qayb ka geli doonta qabanqaabinta orodkaasi caalamiga ee nusmaaratooga ee Jabuuti, kaasi oo 16-ka bishan February ee aan ku guda jirno inagu dhici doona. Waxaana uu sheegay Saciid Cabsiiye in tallaabadaasi ay tahay midda ay u bogaan madaxda laanta ciyaaraha fudfud. Mudane Axmed Xuseen, agaasimaha guud ee OPS, ayaa isaguna waxa uu sheegay in maaliyadaasi ay noqon doonto kolleyda mid iyadu wax u tarta ururkaasi ciyaaraha fudfud ama laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti, oo ay kaalin uga buuxiso qabanqaabada orodkaasi caalamiga nusmaaratooga Jabuuti oo ah kii 11aad ee sanadkan wadankeena ka dhici doona, taasi oo agaasimuhu uu isna gees kale u hambaliyey ururkaasi ama laanta ciyaaraha fudfud ee Jabuuti hawshaasi aadka u culus ee ay gacanta ku hayso oo ah koruqaadka ciyaaraha fudfud ee dalkeena iyo weliba dardargelinta dhalinyarada reer Jabuuti oo iyagu ka qayb qaadan doona orodkaasi, hadday noqoto inta ordaysa iyo inta iyagu markaasi u sacabtimaysaba iyo ummadda reer Jabuuti guud ahaanba. Wararka dhinaca dugsiyada waxbarashada haddii aynu ku noqono, waxaa ahaa dugsiga 2 ee xaafadda Gabood ama Gabood 2 isna ka dhacay maalin ciyaaro kala jaadjaada ay dhalinyaro ay ku kulmeen, waxaana ardayda ay iyagu ku tartamayeen ciyaaro kala duwan oo kala jaadjaada. Waxaana dhacdadaasi iyadoo ahayd mid ay isugu yimaadeen arday iyagu fara badan oo iyagu ku guda jira dugsigaasi ee kol Alex loo yaqaanay caasimadda Jabuuti, taasoo ujeedaduna ay ahayd sidii loo kobcin lahaa ciyaaraha isboortiga iyo xagga dhaqanka ee dugsiyada waxbarashada gudahooda. Waxaana halkaasi ciyaaro kala duwan ay dhalinyaradu ay ku kulmeen, iyagoo saynu arkayno orodada gaagaaban ordayay, jawaano ku boodayay oo ku ordayay iyo markaasi bootintaba ku tartamayay iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo weliba majaajilooyin kala duwan halkaasi ardaydu ay ku soo bandhigeen, taasoo ardaydu lagu barbaarinayo dhinaca dhaqanka dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti dhaqamadiisa kala duwan. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay agaasime ku-xigeenka laanta CFPN iyo weliba agaasimayaasha dugsiyada anexka ee iyagu tijaabada ee dhinaca caasimadda Jabuuti iyo macalimiinta iyo weliba ardayda waalidadooda. Waxaana ay munaasabadaasi ahayd mid khudbado kala duwan laga jeediyey, ugu dambeynna lagu soo gabagabeeyey la guddoomiye dhalinyaradana lagu soo gabagabeeyey, gaar ahaan abaalgudyo la siiyey dhalinyarada ama ardayda iyagoo halkaasi ciyaaraha kala duwan ka qayb qaatay, hadday spoortka noqoto, haddii hidaha iyo dhaqanka noqoto iyo weliba haddii ay noqoto dhinacyada kala duwan ee ardaydu ay iyagu markaas ay tartamada ku galeen. Intaasi haddii aynu kaga gudubno wararka dalka, kuwa Caalamkana aan u gudagalno. Waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan wararka ku saabsan Soomaaliya, Muqdisho iyadaa ka dhacay qaraxyo kala duwan iyo weeraro meela qaarkood lala beegsaday, iyadoo gantaalo lagu riday suuqyo ay markaasi dad fara badan ay ku sugnaayeen. Dhowr qof ayaa maalintii shalay oo keliya ku dhintay caasimadaasi Muqdisho.
C'est en pleine nuit, mercredi, que cette maison d'Al-Baraka, un quartier au sud de Mogadiscio, a été touchée par des tirs de mortier. Plusieurs personnes vivaient ici, deux n'ont pas survécu.
Waxaa qaraxaas, qaraxyada iyo gantaalaha si kala duwan iyaga lasla beegsanaya ama meelo qaarkood laga soo ridayo, iyagoo ay ahaayeen kuwo ku dhacay meelihii aan laga rabin, iyada oo guryo ku yaala caasimada Muqdisho qaraxyadaasi ay beegsadeen, halkaasi dad fara badan ay ku dhinteen, sida wiilkaasi uu sheegayo oo habaryartii iyo ilma ay dhashay halkaasi ay ku dhinteen caasimada Muqdisho. Waxaana ay qaraxyadaasi iyo weeraradaasi ay yihiin kuwo joogta oo iyagu ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi ay dadka la garan, dadka qaraxyadaasi iyo weeraradaasi kala duwan ka dambeeya ay haba yaraatee la garanayna dadka ay yihiin. Waxaase laga cabsi qabaa in qaraxyadaasi iyagu ay yihiin kuwo ka imanaya dhinaca kooxo debleya ama kooxihii maxaakiimta ka hadhanaa, halka ay dowladdu ilaa imika ay waxba ka sheegin qaraxyadaasi iyo weliba weeraradaasi kala duwan ee joogtada ah goobaha kala duwan ee ay ka imanayaan. Waxaana arrimahaasi qaraxyadu ay dhacayaan wakhtigan oo dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya iyadoo ay isku diyaarinayso wadatashiyo iyo wadahadallo ay la yeelato bulshada inteeda kale, taasi oo la doonayo in lagu xasiliyo dalkaasi Soomaaliya, lagana hirgeliyo guud ahaanba dib u heshiisiin qaran oo ummadda Soomaaliyeed iyada dhulkeeda u nabadaysa. Gobolka Bariga Dhexe wararka ku saabsan haddii markan aynu eegno, waxaa magaalada barakaysan ee Maka habeenkii xalay heshiis uu ku dhex maray dhaqdhaqaaqyada dhulka Falastiiniinta isku haya oo kala ah Xamaas iyo Fataax. Waxaana walaalaha coloobay ayagoo habeenkii xalay heshiis ay ku gaadheen magaalada barakaysan ee Maka oo horsood oo hormoodna uu ka ahaa boqorka dalka Sacuudi Carabiya, Boqor Cabdallah bin Cabdicasiis, kuwaasi oo iyaga ogolaaday markan dowlad loo dhan yahay oo Falastiiniyiinta qaybahooda kala duwan, gaar ahaan Xamaas iyo Fataax ay ku jiraan, lasoo asaaso.
Feux d'artifice, rafales de mitraillettes et concerts de klaxons.
Waxaa marka hore halkaasi magaalada ama magaalooyinka kala duwan ee Falastiiniyiinta iyagu ka dhacayay rasaasa farxada iyo mudaharaadyo, iyagoo Allahu Akbar ku dhawaaqayay dadkaasi iyagu Falastiiniyiinta, kuwaasi oo u bogay heshiisyada laysla gaadhay ee iyaga dhex maray Fataax iyo Xamaas. Kadib dhowr maalmood oo wadahadallo iyagu sahaneyn ay u socdeen ayaa waxaa markan Xamaas iyo Fataax iyagu heshiisa isla gaadheen. Waxaa Fataax heshiiskaasi u saxeexay Maxamuud Cabaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta. Xamaasna waxaa u saxeexay Khaalid Mashcal, mas-uulka dhinaca siyaasadda ee Xamaas. Heshiiskaasi ayaa waxa yahay mid la doonayo in lagu joojiyo dhiigga walaalaha Falastiiniyiinta isagu daadanaya, taasi oo lagu tala jiro in lasoo dhiso xukuumad loo dhan yahay oo ay Falastiiniyiintu ay yeeshaan oo ay ku jiraan Xamaas iyo Fataax intaba. Dowladdaasi waxaa ka mas-uul noqon doona Ismaaciil Haniye oo Maxamuud Cabaas uu dhiibay inuu soo magacaabo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin oo beesha caalamkana laga aqoonsan yahay, taasi oo Ismaaciil Haniye markaasi uu 9 Xamaas ka socda iyo 6 Fatxi ka socota iyo 4 ka socota dhinacyada kala duwan ay ku boobi doonaan. Waxaana ummadda Falastiiniyiinta markan iyaga ay arkayaan rajo nabadeed oo ay doonayaan in ay markaasi Falastiiniyiintu ay ku joojiyaan dhiigka qulqulaya ee dhexdooda. Waxaana dad fara badan oo la wareystay ay sheegeen in horta heshiiskani uunan noqonin mid sidii hore ama kuwii hore la mid noqda oo waxba ayna ka jirin oo markaasi ay ku heshiiyaan dhinacyada kala duwan. Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka iyo reer Yurubka ilaa imika waxba kama odhanin heshiisyadaasi ama kama hadlin, balse xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa isagu heshiisyadaasi u bogay oo tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi Falastiiniyiinta natiijo nabadeed iyaga u soo celin doona. Barweyn iyo mudanayaal, warkeena caawa xagga telefishinka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan habeen dambe hadduu eebeedma saacaddii noo caadiga ahayd isu iman doono, meel walbaa joogtaan oo telefishinka Jabuuti aad ka daawanaysaan, waxaan dhammaantiin baan kaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Alla.